Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli waxay diyaarado ee wada ciidamo ku daadguraynaysaa Jubbaland. Weliba saacadihii ugu dambeeyey magaalooyin Jubbaland ka mid ah ayay diyaaradahaasi iyagoo ciidan wada ka degeen. Waxaan dul istaagi doonaa go-aanka duulaanka Jubbaland oo hadda ay dowladdu u bareerayso, faahfaahin ku saabsan goobaha ciidanka dowladda la geeyey iyo weliba qorshaha dhow ee dowladda meel u yaala oo aan dhinac walba ka egi doono, kuguna soo gudbi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii waxay qaateen go-aan ah ama guul ama Axmed Madoobe oo xiran in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo. Waa guule, waa inuu Axmed Madoobe taageeraa mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud kana tanasulaa doorashadii shalay dhacday. Waa guusha Xasan Sheekh. Waa inay dowladdu ku duushaa Kismaayo, agta marisaa ciidanka, weliba duulaanku uu noqdaa mid military oo dhulka ah, isla markaana ay kusoo qabataa Axmed Madoobe. Yaa sahlan labadaasi arrimood, halkee bay ku dambayn doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Intuu barnaamijku socdo, marxaladihii Jubbaland oo cirka isku shareeray ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddii dowladeed wuxuu saaray Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Sidan Al-Shabaab ula dagaalamay ayaan ula dagaalami doonaa maamulka Axmed Madoobe ilaa uu ka tanaasulo doorashadii dhacday shalay, 25-kii bishan aynu ku jirno 2024." Iyadoo taa ka dhigan inuu yidhaahdo: "War waa ka tanaasulay doorashadeedii shalay, waa tan uu igaga badbaadi kara," buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uusan ka tanaasulin, uuna dhihin "Aniga doorashadii shalay dhacday beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi," wuxuu yidhi waa inoo xabad. Way ku habboonayd in laga fiirsado, laakiin Xasan Sheekh go-aankaasuu qaatay: dagaal ayaan ku xallinayaa arrinta Jubbaland. Haddaba si digniina iyo si horudhaca iyo si qoto dheerba waxaan u iftiiminayaa waxa ka imaan kara duulaankan oo annagoo dhan aan u wada jeedno. Horta duulaankan Axmed Madoobe kuma socdee, waa maamulka Jubbaland, qof kastoo reer Jubbaland oo quseeya. Duulaankan Ogaadeen keliya kuma socdee, wuxuu quseeyaa qof kasta ama qabiil walba oo reer Jubbaland. Haddaad u malayso in Axmed Madoobe iyo Ogaadeen colaadda lagu yahay, ogow adigoo Gaaljecla, adigoo Shiiqaala, adigoo Coromalo ah, adigoo Majeerteena, adigoo Mareexaana, adigoo Hawiyaa, adigoo Abgaala, adigoo qabiil walba ka soo jeeda, adigoo Jareera, intaba duulaan baa lagugu yahay. Haddaad ka seexan lahayd iyo haddii aad iska caabin lahaydba. Labo, beesha Ogaadeen dal iyo dibad meel walbay joogaan, dagaal cad ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku gardaran yahay. Laakiin qofka hadduuba gardarrada u bareero, jawaabuu mudan yahay. Ogaadeenoo ma gacmahaad isdul saara doontaan mise waad ka jawaab celinaysaa? Tan ayadana waa midda labaad. Aragtidayda, dagaalkan wuxuu sii kala fogeynayaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu sababayaa dagaal qabiil, wuxuu keenayaa nacayb, wuxuu dalka dib u celinayaa 30 sano ka badan. Anigu ma jeclaysan, shaksi baan ahay, qof wax cabiraan ahay, qof wax soo gudbiyaan ahay. Maanta in la colaadiyo maamul, in la colaadiyo qabiil Soomaaliyeed, in la yidhaahdo waa inaan annaga gacanta ku haysanaa, xaq ma aha, dowladnimadana kuma salayso. Laakiin hubkii qaranka, gaadiidkii qaranka, labiskii ciidanka qaranka in maanta loo adeegsado shaqsi iyo qabiil in lagula duulo, Soomaaliyay taariikhaa qormi doonta. War ha laga joogo, war ha laga joogo. Xasan Sheekh kuwa maanta iska qanacsan ama ka aamusan ama ku taageeraya, labadaba waxaan leeyahay: ogaada arrintan saamaynta ay yeelato berrita catow iyo calaacal bay sababi doontaa. Hadda ha la qabto odaga, odaga hadda gacmaha laga qabto. Waa iga talo. Hadday dhacdo waa la guulaysanaya. Hadday dhici weydo duulaankaasi galo, laba arrimoodoo ceebaa imaan doonta. Inuu ku jabo dagaalkana waa ceeb, inuu Axmed Madoobo xiran uu Muqdisho ka dejiyana waa gef iyo xadgudub iyo duulaan cad oo beel dhan oo Ilaahay tayo iyo tiro siiyey loogu bareeray. Marka waxaan dhihi lahaa.
Soomaaliya ha laga fiirsado intay goorgoor tahay, odagana gacmaha la qabto. Xasan Tala Xume meeshii ugu xumayd buu dalka u jiheeyey, laakiin waan arkaynaa meesha ay ku dambayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray diyaarado dagaal ama diyaarado wada hubka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saanado military iyo ciidan in laga dejiyo magaalooyin dhowr ah oo gudaha Jubbaland ku yaala, si toosana loo weeraro magaalada Kismaayo. Qalinkaa lagu duugay, golihii wasiirada ansixiyey, Xamsa raalli ka ah, dowladdii Xasan Sheekh oo isku raacday, xildhibaanadiina waa ka aamusan yihiin, golaha shacabkana way ka aamusan yihiin. Waxba ma dhaamaan marka Xamsihii xalay yidhi hala weeraro Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikha u bareeray. Qofkan golaha shacabka ka tirsan ee maanta ka aamusan waxba ma dhaamo kuwa, waxayna la mid tahay golaha shacabkuna inay raalli ka yihiin. Ilaa iyo hadda waktigan aan kula hadlayo ma jiraan golo shacab oo meel isugu tegay oo dadka Soomaaliyeed la hadlay oo yiri dagaalkaasi annagu beri baanu ka nahay. Marka horta waa taariikh qormaysa, intaasaa la ogaado. Amarka dowladda ama amarka Xasan Sheekh, dowlad ma dhihi karee, amarka Xasan Sheekh waxaa lagu amray diyaaradahaasi ciidanka iyo saanadaha hubka wada ama saanadaha military qaybahooda kala duwan waxaa laga kala dejiyey magaalooyinka Beled Xaawo, Garbahaarey iyo weliba Raaskambooni. Halkaasay ciidamadu kusii socdaan. Diyaaradaha Muqdisho ka baxaya ciidanka wada aqligaagaa diiday. Dhammaan furimihii Shabaab lagula dagaalamayay ciidamada waa laga soo saari doonaa 24-ka saac ee soo socdana. Awoodda ciidan ee Xasan Sheekh u kaydsanayd wuxuu u wadaa Jubbaland. Axmedaa waxaa la saari doonaa pressureka kii ugu dambeeyaa la saari doonaa. Awood military midii uu hayay Xasan Sheekh wuxuu dul dhigi doonaa Axmed Madoobe. Waa dagaal cad waaye oo gambasho lahayn, sarbeeb lahayn, meelna aan loogu gambanayn. Waxaa la rabaa gacanna in loo qaado Axmed Madoobe oo military toosa loogu weeraro. Dhinaca kalena waxaa la doonayaa maamulku meel gaara oo Jubbaland magaciisa wata in looga dhawaaqo gobolka Gedo, halkaasna maamul laga dhiso. Waa kasoo warrami doonaa reer Gedo guddoomiyihii loo diray, kuwii Xasan Sheekh u shaqaynayay ee reer Gedo la kulmay, waxay kula hadleen iyo wixii dhex maray waa idiin soo wadaa. Laakiin maamulku meel gaaroo Gedo laga dhiso oo Jubbalanda iyo Kismaayo la weeraro waa labada qorshe Xasan Sheekh hor yaalla, waana ku dhaqaaqay. Maaha wuu samayn doonaa ee waa uu sameeyey. Waa ciidan toos ah iyo duulaan toosa. Waa in maamulku meelgaara looga dhawaaqaa gobolka Gedo. Inta maamulkaasi uu shaqaynayana waa muddo kororsigii uu Axmed Madoobe diiday. Maamulkaasi wuxuu sii hagi doonaa Jubbaland ilaa Nofembar 2025. Axmedna waxaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho, xoog baa lagu soo qabanaya. Sidaasi waxaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantaan kala ogaanaynaa marka awoodda Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuu tol leeyahay, Daarood inay maanta isdifaaci karaan iyo in kale maanta horta kala ogaanaya. Ogaadeenoo Ilaahay tayo iyo tiro siiyey, bal inay isdifaaci doonaan iyo in kale horta maantaan kala ogaanaya. Ogaadeenka qurba joogta, kuwa qorax joogta ah, hadday joogaan Kenya, hadday joogaan Itoobiya, hadday joogaan gudaha Soomaaliya, duulaan cad oo qaawan ayaa idinku soo foodle. Diyaaradihiina halkaasaa laga dejiyey. Taladu waxay u taallaa reer Jubbaland, waxay u taallaa Ogaadeen. Waxaan sugaynaa natiijada ka dhalata arrintaas. Xasan Sheekh iyo Xamsa qoray caaradii bay hadda xal ku raadinayaan. Aan aragno halka ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.